Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2 sano ka hor halkii uu ka bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda nabaddiidka ee Shabaab ee Cali Guduud oo toddobaad uu dagaal ka socday, sidaan xasuusanana ku dhinteen rag geesiyaal ahaa, ayaa hadda waxa ay dib gacantooda u gashay kooxdaas Shabaabka. Ciidankii dowladda iyo labada beel ee ugu tunka weyn Abgaal ee Warsangeli iyo Agoonyar ayaa iskaga soo cararay, baneeyey deegaankii. Dagaal saakadii hore ee salaada subax qiyaasteedii 10 saac habeenimo dhacay oo ilaa iyo hadda socda ayay wararku noo xaqiijiyeen, sida aan ka xiganay saraakiil, in gacanta Shabaab ay galeen shan dhalinyaro oo ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta, kuwaas oo nolosha lagu watay. Ciidanka dowladda iyo ciidamo beeleedka halkaa ku sugnaa ayaa iyagu hadda ka soo baxay, waxaana ay joogaan meel fogaan doora u jirta, halkaas oo ay difaac ka galeen. Haddaba maxaa khaldan? Cali Gaduud qabsigiisa wuxuu ka dhigan yahay kala go'a gurmadkii aadi lahaa dhanka Galmudug, kuwa Masagawaa aadi lahaa iyo meelo kale oo gobolada dalka ka mid ah, maadaama meel buqcad muhiima uu ku yaalo. Afar jeera dagaalkan laisku soo laabtay. Xogta dagaalkan ka hadlaynaa, afar jeer ayaa laisku soo laalaabtay. Waa xarbiyeen inta tabartooda, sax waaye, laakiin waxaa muuqata in beelahan Abgaal ay qaateen halku dhig kale oo ka duwan tii laga filayo, oo ah dalkiina u noolaada ee ha u dhimanina. Dagaalkan haddii jilbaha loo dhigtay afar jeer, waxay ahayd inay ku sii riiqmaan, hala baabi'iyo ayaga, ayagana waxa baabi'iyaan, guulay u dambeyn lahayn. Laakiin xaalka markay arkeen in afar jeer uu kasii badan rabo, nimankaana ay aad isku soo abaabuleen, waa soo baxeen. Kooxdan waxaa ka go'an inay deegaankan dib u qabsato. Dadaal kastay ku bixiyeen, waxayna ku imaadeen, sida ay xogta noo xaqiijisay, gaadiid tiro badan oo weliba cadibilayaal ay ku jiraan oo ay saaran yihiin hubka culus ee darandooriga u dhaca, dhashiikayaal, taasoo muujinaysa inay dadaal dheeraada iyo abaabul qoto dheer ay ku bixiyeen. Toddobaadkan dhexdiis halkan waxaa yimid saraakiil kala duwan, waxaa tagay madax kala duwan, waxaa la gaarsiiyey gurmad noocyadiisa kala duwana, mid ciidan iyo mid sidoo kaleeto saanad kale u ah ciidanka oo kusii hayn kara furimaha ay joogaan. Laakiin hadda natiijada wixii la filaya waa ka duwan tahay waxa soo baxay.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan.
Meeshaan waaba la iska soo baneeyey si sahla. Agoon Yar iyo sidoo kale Warsangeli oo beelaha ugu tunka weyn ee Abgaal ah ayaa haddaba waxaa jirta dadka macnii arrimaha odorosana ay sheegayaan in xoogaa aysan arrimahan siday u socdaan ama dowladda hanaankeeda aysan aad ugu qanacsanayn. Tusaale, dadka qaar waxay leeyihiin waxaa suuragal ah sababaha keeni kara in Agoonyar ay kasoo baxaan inay tahay cabasho, tabasho ay la qabaan dhanka Sheekh Shariif, macnihi ku dhinac inay yihiin oo xoogaa ay saluugsan yihiin hanaanka dowladda iyo sida dhankooda ay wax u maareysay.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Halka Warsangelina iyaduna leeyahay Cali Guudlaawe oo baryahan ay soo baxayso inay madaxweynaha ishayaan ayay ku dhinac yihiin, oo dadka qaar ay ku sheegayaan in dagaalka ay ka dhigayso mid aan daacad laga ahayn, sidii la rabayna aan natiijo looga gaari karin. Arrinta kale ee yaab kale waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dadaal culusuu ku bixinaa sidii dagaalkan u guuleysan, laakiin hal arrin ayaa isagana lagu eedeynaya baryahan oo ah in beelaha uu keliya afka uun ku dhiirigelinayo oo aysan jirin waxyaabo itus itaabsiya oo ciidanka toos loo siinayo ama beelaha oo la dhahayo ku dagaalgala, taasoo ay leeyihiin af keliya dagaalkan laguma guuleysan karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa in uu isaga hadda joogo Cadalle, dhawaaqan iyo daryankan dhacayana uu dhegihiisa ku maqlaayo. Waa geesinimo horta in madaxweynihii furin meel ah ama xabada noocaas ay ka dhacayaan uu maqlaayo, uu joogo, laakiin dagaalkan in la minjo gooyo ama waxyaabaha sabab u noqon kara in ay dadaalada socdaan dabraan iyada oo aan xal loo helin, natiijo lama keeni karo.
Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha.
Kooxdan waxay dabcan u baxbaxsanaysaa, waa ognahay, inay furimaha soke ee dowladda noqdaan goboladan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Haddii marka halgankan uu guuleysan waayo oo deegaanadii weliba buqcada ahaa ee muhiimka ahaa ee horey loo qabtay aanan lasii xijisanin oo mar kale ay dib u qabsanayaan, hadhow waxaa waaye dowladda waxaa ku furmi karta furimo kale oo aysan natiijadoodu adkaan doonto inay wax ka qabtaan. Saan in si loo dhaamo ayay ku fiican tahay. Abgaal oo isku tashtay oo xoogganna in la helo muhiim waay. Asalaamu calaykum.